Wafdiga madaxweynaha Jubbaland oo ay qayb ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan Jubbaland ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta ku-meel gaarka ee Galmudug, waxaana garoonka diyaaradaha Cadaado ku soo dhoweeyey dhigiisa Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, ku-xigeenkiisa Maxamed Xaashi Cabdi, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdigiisa ee maanta soo gaaray Cadaado, munaasabad soo dhoweyna oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu sameeyey magaalada Cadaad ee xarunta ku-meel gaarka ee dowladda Galmudug. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jubbaland ka sukow sheegay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran ee lagu wado in 10-ka bishan uu ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Waxaan ku leenahay madaxweyne, adiga iyo wafdigaaga kusoo dhowaada magaalada Cadaado, kusoo dhowaada Galmudug. Run ahaantii safarkaaga annaga macno weyn ayuu noo u fadhiyaa, gaar ahaan xilli magaalada Kismaayo loo ballansan yahay madashii wadatashiga Soomaaliyeed. Haddaan nahay annaga Galmudug, wadatashigaasi waxaan ugu qaybgeli doonaa si furan, wadatashigaasi waxaan ugu qaybgeli doonaa si walaaltinimo ah, wadatashigaasi waxaan ugu qaybgeli doonaa annagoo aaminsan waxa laga tashanaya waxaan wax ku leenahay inay tahay, annagoo aaminsan waxa loo tashanaya inay tahay dalkanaga aayihiisii iyo mustaqbalkiisii. Waxaan u aragnaa magaalada Kismaayo insha Allahu tacaala inay noqon doonto magaalo Guuleed oo ay kasoo bixi doonto isfaham iyo wadatashi dhammaystiran oo Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalka Cadaada, waxaana uu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan sidii loo dhammaystiri lahaa xurguftii colaadeed ee soo kala dhex gashay maamulada Puntland iyo Galmudug, isagoo sheegay in gogosha nabadeed ay ka fidsan tahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Waxyaalaha safarkayga hadda kow ka mida waxay ahayd inaan soo gaadhsiiyo madaxweynaha iyo maamulka Galmudug arrintii aan u ballansanayn oo ahayd khilaafkii ka dhacay Gaalkacyo, oo aan doonayno gogosheedu inay hadda Kismaayo taallo, iyadoo aan ku xidhnayn shirka kale oo la doonayo in bal siyaasiyan waxaa Galmudug iyo Puntland hawshoodii inaan iyada soo afjarna haddii laayna. Waxaa kaloo yaalla oo ay noqotay dowlad goboleedyada meesha keliya ka iman karayay ee waqtiga u helay madasha lagu ballansan yahay Kismaayo in lagaga hadlo sanadkii awal lasii sheegi jiro 2016 loola jiro, hadda aynu joogno ee lagaga hadlayay mustaqbalka Soomaaliya wejiga uu yeelanayo, inay noqoto dowlad goboleedyada meesha aan uga gudbinayo ama risaaladaas aan ka gaadhsiinayo ee ii suurto gashay inaan imaado inay noqoto Cadaado, anoo waxyaalo badan xeerinaya oo daraaddeed siyaalo badan u imid.
Waa safarkii ugu horreeyey ee madaxweynaha Jubbaland uu ku yimaado magaalada Cadaad ee xarunta ku-meel gaarka ee Galmudug tan iyo markii uu noqday madaxweynaha maamulkaasi, waxaana imaatinka madaxweynaha Jubbaland Cadaado uu ku soo aadayaa iyadoo lagu wado in 10-ka bishan aynu ku guda jirno magaalada Kismaayo uu ka furmo shirka wadatashiga qaran ee looga hadlayo arrimaha isbeddelka Soomaaliya ee sannadan aynu ku guda jirnay 2016-ka. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, magaalada Cadaado.